Fadhi ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa mudanayaasha golahaasi u ballansanaayeen inay dood ka yeeshaan wax kabeddelka iyo kaabidda lagu sameeyey xeerka kufsiga xeer lambar 87/2018 oo hore u ansixiyeen golayaasha wakiilada iyo guurtidu, madaxweynuhuna saxiixay. Waxaana xildhibaanada fadhigaasi ka soo xaadiray qaarkood ka hadleen aragtidooda ku saabsan xeerkan, waxaanay soo jeediyeen in loo yeedho wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo culimada si ay xeerkan u eegaan.
Marka waxaan soo jeedinayaa inaynu iyagana u yeedhno oo wasiirka diinta awqaafta iyo tiimkii la socday ee ka soo shaqeeyey xeerka, guddida shuruucda iyo dastuurka ee golaha wakiilada iyo culimada oo wasaaradda awqaafta horkacayso ay mar labaad isu yimaadaan oy dib isula eegaan inay yihiin qodobadani kuwii ay soo jeediyeen. Waxaa kaloo jira qodobo dhowr ah oo dhaqankeenna dhinaca xun wax ka qabanayey. Dhaqanku dhinac fiican iyo dhinac xunba uu leeyahay. Masale waxaa ka mid ahaa in marka gabadha la kufsado, ay kufsi ku dhaco, xal loo sameeyo la idhaahdo ninkii kufsaday labadii reer inta ka heshiiyaan gabadha la raaciyo. Xeerkana la doonaya dhaqankii lagu suuliyo. Waxaad moodaa qodobo la mida kuwii in lagu soo celiyey oo la yidhi aabbaheed iyo adeerkeed iyo awowgeedba waxay kari karaan inay raaciyaan oy u guuriyaan, si qasaba ugu guuriyaan ninkii kufsaday gabadha.
Magacan dee culimada laftiisuna dee ciddii ugu qaylada badnayd iyaga ahayd. Anigu waxaan leeyahay oo aan soo jeedinayaa xeerkan haddii akhriskiisa laleeyahay aan ku darsanno, ilay iyadoo dood socoto waana la akrinaya intaasi. Xeerkaasi haddii aanu guddigaa shuruucda iyo jaranjarada Ibraahim mid baan kaga duwanayo, haddii ad hoc committee imika fudud loo saarayo oo laleeyahay labada xeer ay isu eegaan oo ad hoc committee guddi gaara iminka loo qabto oo muddo yar lagu soo celiyo, waa marxaba.
Xeerka kufsigu iyo zinadu waa kala gaar. Shareecada islaamka waa ku kala gaar, shuruucdan kale ee baarlamaanu sameeyaanna waa ku kala gaar. Zinadu waa laba qof oo iyagu isdoortay inay zinaystaan, xukun gooni ayay shareecada ka leeyihiin. Kufsigu waxa weeyaan qof la khasbay weeye, qof la khasbay oo weliba isaguna laba siyood buu usi kala kacaya. Haddii uu kufsigu yahay baqdin uu ku yimaado oo hub qofkii loola soo baxo oo qofkii dabeetana baqo oo uu isdhiibo, wuxuu noqonayaa islaamka diinta waxaa la yidhahdo muxaarib buu noqonaya. Muxaaribkuna diinta waxay ka qabtaa inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu yufsiduuna fi lard an yuqataluu. Abaalkoodu wuxuu yahay in la dilo, an yuqataluu aw yusallabu, ama la takhlo sidan kristiansku ay yidhahdaan Nabi Ciisa loo takhlay, aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin, ama gacmaha iyo lugahaba laga jaro, aw yunfaw min alardi, iyo la musaafuriyo. Waa xukun aad u adag weeyaan, waa muxaarib buu noqonaya hadduu hub la soo baxo. Haddaanu hub la soo bixin laakiin sida kale uu da uga xoog ranaado, markaa wuu ka sahlanaanayaa kii kale oo kale. Markaa labadaas ismaba raaci karaan.
Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.